اللهم ابطل الحسد الحسد، اللهم ابطل الحسد الحسد حسد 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 حسد.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey maamulka xarunta Daarudawa ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebiga, daawooyinka dabiiciga iyo toobinka. Culimadu waxay magaalada Boorama joogi doonaan muddo kooban, kuwaasi oo bulshada ka daweyn doona xanuunada kale ah isha, sixirka, ciriqa ama xididka, caado khalkhalka, hurda la'aanta, hamada oo yaraata, madax xanuunka joogtada, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, babaasiirta, gaastariga, haarada wejiga, samboorka, timaha oo daata ama go'a, finanka hadhka wejiga iyo xanuuno kale. Waxaana xusid mudan in xaruntu ay bulshada ku daweyn doonto daawooyin dabiiciya oo laga keenay dalka dibaddiisa, kuwaas oo u fiican jidhka bini'aadamka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada magaalada Boorama ugu bishaareeyey in xaruntii Daarudawa lagaaga furay gudaha magaalada Boorama Sheekh Aadan Abyad oo ah maamulaha xaruntani.
Waxaa xarunta cilaajka ah ee Daaru Dawaa ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nebiga, dawooyinka dabiiciga ah iyo toobinka farxad aad u weyn u ah in lagu soo dhoweeyey gobolkii Awdal, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah gobolkaas ee Boorama, oo runtii in muddo ahba xaruntu ay ku taamaysay inay marun gaadho. Sidaa wada ogsoon tihiinna, xaruntu waxay ka soo shaqaysay gobollo badan oo ay ka mid tahay gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Maroodi Jeex laftiisa. Maantana Ilaahay mahaddii waxaan joognaa gobolkii Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Xarunta sidaa wada ogsoon tihiin waxaa lagu daweeyaa xanuunada ruuxiga ah, sida waxa weeyaan isha, sixirka, jinka, sidoo kale waxa weeyaan xanuunada dabiiciga ah oo waxa weeyaan jidhka ku dhaca. Iyaga laftooda xaruntu waxay u haysaa dawooyin dabiici ah ama waxa weeyaan acshaab ah, herbal ah, oo waxa weeyaan aan ahayn kuwii kimikaalka ahaa, oo runtii dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyey. Xanuunada ay dawooyinka u haysa waxaa ka mid ah bawaasiirta, gaastariga, xasaasiyadda, caado wareerka, waxa weeyaan ciriqa, hamad yaraanta, hurdo la'aanta, iyo waxa weeyaan xanuuno kale oo ay ka mid tahay timaha go'aya, daadanaya, haaraha wejiga, iyo sidoo kale waxa weeyaan xanuuno aynaan halkan aynaan kusoo koobi karaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa in ay noo suurta gashay inaan gobolkii nimaadno. Shaqaduna insha Allahu tacala waxay bilaabmaysaa maalinka Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha waxa weeyaan 11aad 2020. Muddada ay xaruntu sii joogi doonto gobolka waa muddo runtii aada u kooban oo ku siman muddo 3 isbuuca. Muddo 3 isbuuca ayay insha Allahu tacaala xaruntu shaqayn doontaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sida dad badan oo gobollo kala degan uu ugu anfacay inuu waxa weeyaan ugu anfaco reer Awdal guud ahaan, gaar ahaanna reer Boorama, oo muddadaas ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna laabsanahay soo dhoweynta walaalahayo reer Boorama. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Sheekh Yaasiin Maxamed Suldaan oo ka mid ah culimada magaalada Boorama, isagoona bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee xaruntani furnaanayso.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan suugan keenay. Waxaan aad u ayidayaa oon hadalka ku adkaynayaa saa uu sheegay Sheekh Aadan, xarunta Daarul Dawaa ee cilaajka ay fureen dad khibradu leh, culimo weeyaan, aan bilow ahayn oo muddo ka soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala waanaad arki doontaa biidnillahi tacaala. Ilaahay ayaan qadarkiisa iyo awooddiisan tala saaranaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay la xidhiidhaan xarunta oo la jaara iskuulka sekondariga Aadan Isaaq, qiblada ka xigta oo laamidun u dhaxayso, halka masaaridana ka sarreysa, guriga weyne hoolka Moomin Jaamacana bari ka xigta, labadaasay u dhaxaysaa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك، أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. وغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين. قالوا.
إنما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر.
Ya.
Sixir wey.
Maxaa tahay wariya? Maxaa tahay?
Sixir.
Sixir baa tahay. Haye, ninka yaa sixray wariya?
Garan maayo wax sixir.
War sheeg, waad garanaysaa wariya. Yaa sixray?
Niman baa sixray.
Maxaa, yaa sixray?
Niman baa sixray.
Niman baa sixray. Haye, goormay sixreen wariya? Goorma, goorma? Hadal, goormay sixreen?
Waqti hore.
Waqti hore intee kasoo wareegtay wariya?
Ma garanaya hadda.
War waad garanaysaa, sheeg wariya, sheeg. Sheeg baan kuri, goorma, goormay ahayd, goorma?
Muddo hore, muddo hore.
Imise sanaa kasoo wareegay, imise sano?
Waa dagaalkii markiisa dowladda burburtay wey.
Markii dowladdii burburtay wey. Dhowr iyo 30 sano ninkan sixray.
Xanuunsanaya.
Maxaa lagu sixray wariya? Maxaa lagu sixray? Sababta loo sixray maxay tahay?
Fariidnimadiisa iyo waa loo burburay.
Maxaa loo sixray?
Waa Fariid, nin fiican buu ahaa Fariid.
Nin fiican buu ahaa Fariida oo firfircoon miya? Haye.
Saasaa loo qabtay.
Saasaa loo sixray. May maqlaysaa wariya? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Miyaan ku shidaa mise waa iska tegaysaa wariya?
Waa iska tegayna.
Ya.
Waa iska tegayna.
Hadal baan ku wariya, run sheeg.
Waa iska tegayna, waa iska tegayna.
Waa iska tegaysaa ood hubtaan? May maqlaysaa wariya?
Waa iska tegayna.
Hadda ma sii daynaysaa ninka? Shirkiisa ma ka baxaysaa? Shayaadiin ya.
Shayaadiinta waa tegaya.
Waa tegaya.
Waa tegaya.
Waa tegaya. May maqlaysaa? Sixirkaas xunaad samayseen ma fakinaysaa wariya? Ya. Soo istaag fadhiya, soo istaag, taag fadhiya, taag wariya, fadhiya halkaas, soo istaag halkaa, ka soo gur ninkaa jirkiisa shayaadiin dhaqso.
Socona.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد.
اللهم أبطل الحسد، الحسد، اللهم أبطل الحسد، الحسد، حسد، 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 حسد.
اللهم أبطل الحسد، حسد الرجال، حسد الرجال، حسد الرجال، حسد الرجال والنساء، حسد. اللهم أبطل الحسد، حسد، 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 حسد. اللهم أبطل الحسد، اللهم أبطل كل حسد، اللهم أبطل الحسد، حسد، اللهم أبطل الحسد، حسد الحاسدين، حسد الحاسدين، حسد الحاسدين من الرجال والنساء والنساء والنساء. اللهم أبطل الحسد، حسد، حسد، حسد.
Waan iskaga tegayaa.
Ya.
Waan iskaga tegayaa.
May maqlaysaa? Maxaa tahay wariya?
Baayo baay.
Maxaa tahay?
Ala dhintay.
Maxaa tahay wariya?
Yaa.
Maxaa tahay?
Nin baan ahay.
Nin baa tahay.
Haa. Iyada canaa la siinayo iyadoo yar baan galay.
Iyadoo canaa cabaysaad gashay?
Haa.
Haye, waad ilaysay?
Haa.
Haye, waad xaasid, caanahaad ku xaasiday miya?
Daha carruurtii baa canihii wax iiga siin weyday, aniguna dee iyadaan galay.
Waad gashay.
Carruurtaydii baa qaari ka dhintay.
Haddaba bulshay, ha moogaan inaad hore u gaadhaan xarunta Daarudawa oo lagaga furay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana aad ka heli doonto daawooyin dabiiciya oo jidhka u fiican. Aan kuu tilmaamay, xaruntani waxay ku taallaa xaafadweynta shacabka, gaar ahaana waxay dhanka galbeedka ka xigtaa dhakhtarka Masaarida, sidoo kalena waxay dhinaca waqooyi kaga soo jeedaa iskuulka Aadan Isaaq ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya, fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.